Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Madasha Online. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda SSC iyo Somaliland ayaan halkan ku eegaynaa. Boqor Buur Madow ayaa fagaaro ka hadlay, islamarkaana si ka duwan sidii looga bartay ka hadlidda arrimaha siyaasadda SSC uga hadlay xaalka rasmiga ah ee SSC iyo halka uu ku dambeyn karo, isaga oo sidoo kale isbarbardhig u sameeyey Somaliland iyo SSC. Boqorka ayaa si gaar ahaaneed uga hadlay Garaad Jaamac iyo kaalintii uu ku lahaa dagaalka ay ku guulaysteen reer SSC iyo Garaad Jaamac sida dadka ay u malaynayaan inaysanba ahayn. Haddaba waxaan eegaynaa garaadka iyo sida uu uga hadlay arrimahan, waxaana uu sheegay in haba yaraatee dagaalka ka dhexeeya Somaliland iyo SSC uusan noqon karin mid umaladoox ah. Wuxuu sheegay in garaadka, waa Garaad Jaamac ee abtigii uu yahay, uunu ku kalsoon yahay inuu yahay nin nabadoona, islamarkaana uu rajeynayo in la wada fahmo in wax walba laga heshiin karo oo wax dhibaataha aysan xilligan jirin. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in siyaasadda Somaliland marka la eego dhibaato badan uu ku hayo Muuse Biixi Cabdi, maadaama uusan isagaba tegi karin deegaanadiisa oo horey looga mamnuucay, islamarkaana ay ugaarsanayaan ciidamada Somaliland. Haddaba Boqor Buurmadow sidee ayuu xaaladan uga hadlay?
Weli waxaan ku xirnahay magaalada.
Markiina Cigaal casilay Maxamed Siyaad Barre, isaga yidhi war waa nin Daarooda, odayo carruur badan korsayda, ninkii koowaad ee mucaaradu ahaa isaga iyo Cabdiqani oo ka dambeeyeyba intuba mucaarad bay ahaayeen. Balligubad lay tageen, Dhulbahantaba waxba may weydiine. Dhulbahantoo dhani wuxuu dowladdii Maxamed Siyaad Barre ula shaqaynayo, SNM bay kula soo galeen heshiis halkaa, dowladna way la dhiseen intay halkaa yimaadeen. Dhulbahantana waxma weydiin, wuu ka biyo diiday. Wataan leeyahay waa siyaasad biyo diida. Wuu ka orday, wuxuu tegey Puntland buu tegey, wuu dhisay. Garaad Cabdiqani wuu ka biyo diiday. Horta maaha Bahar Same waxaan ka hadlay hadda, waa saldanada reer Garaad Cali. Hadda Garaad Cali Garaad Jaamac waxaan idiin sheegayaa nabadda ma diidane, waa biyodiidkii. Firdhiye wuu ka soo hor jeeday, nin kalaa musharaxu ahaa, garaadada kaleo dhan baa iska raacay. Waa biyodiidkiioo waa kale Hargeysaan tegaya. Bal waxaan idiin sheegayaa Cali Khaliif iyo isagu maalintay Siilaanyo wax la gelayeen, SSC oo dhan, Khaatumo oo dhan, cid lamay tashan, iyagaa heshiiska gaadhay. Mar walba waa deedna ma guulaysto ilaa Dhulbahanta la socon ma guulaysto. Waxaan leeyahay abti, biyadiidka halkaa ku joojiyo. Maamulkaa Dhulbahanta dhistay ee SSC dhisatay biyadiidkiisa hadda waxaa isleeyahay Isaaqa isku burbureen oo yaanu dhaqaale helno. Maamulkaasi kaad dhisatay maaha, idinma duminaya idinka Isaaqa we. Qoladaas u sheegaya abtiga naseexa siinaya, siyaasadda biyadiidka halkaa ku jooji baan leeyahay oo maantana Dhulbahante maamulkiisa.
Dabcan waa Boqor Buur Madow oo arrintan si adag uga hadlay, islamarkaana la tilmaamayo in markaasi boqorka uu uga gol leeyahay in Garaad Jaamac cadow gaar ah aan loo arkin, oo uu yahay nin ka mid a dadka sida weyn u gorfeeya siyaasadda arrimaha SSC, islamarkaana uu isagu rumaysan yahay in Garaad Jaamac iyo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta reer SSC ay yihiin kuwa midaysan, laakiin marka lala barbardhigo odayaasha dhaqanka Somaliland iyo siyaasiyiintooda aysan midaysnayn.
Weynaan Isaaqow, anaa maanta idiin sheegay, waa abtigay. Waxaan idiin sheegayaa waddadii reer Garaad Cali buu marayaa. War muu lahayn halgankan muu samaysanay in la yidhahdo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa samaystay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale Guuleed Faarax Maxamed waanu abtinaya, waa in abtigay kaasaa samaystay. 15 cashaa la baryaya soo gal oo hadba meel fooda soo saarayo, salaatu istikhaara tukanaya, Ilaahuma ay nabadgelinaysa. Rag baa samaystay. Anigu runta idiin sheegaya, waa abtigay. Halgankaa taariikh kumuu lahayn, gala dagaalku ku lahaa horta oo maalin xabadi dhacayso kelmadaasu ku lahaa.
Kelmaddaa keliya.
Ha, waxna waan idiin sheegaya, garaadadii Dhulbahantay isaga maaha, intii kale nabad bay ku baaqeen, 100 jeer bay baryeen. Firdhiye iyo maamulkiisu iyo maamulka hogaamiyaha Khaatuman nabad bay ku baaqeen. Kuwaasaanu dhegaysanaa. Garaad Jaamac Garaad Cali baan idiin sheegaya haddaba kuu yahay, anaan ceebaynayno maagaya, siira saxaan idinka siinaya. Waxa la yidhahdaa Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali baa la yidhahdaa. Aabbihii waxaa dhalay reer Sugulaa dhalay.
Aadan Madoobaa dhashay, Habar Jeclana ayeydii bay dhashay. Waxaad hooyadii wax ayeydii Jaamac dhashay waxay ahayd ina Warsame Caawidgaal bay ahayd. Nin adag buu ahaa, adaygeedana wuu ka raacay oo ka hidaysanayay, annagaa ku dhalay. Mid kalean idiin sheegaya, xoolaha Soomaalida arag neef biyadiidoo siyaasadda afka mariya, ceelka intuu afka mariyo oon kaga tago, weligii oomaro. Markuu darka istaagay ceel kale loo aroriyo, ka dambe oomaro, weligii ceelna aan biyo ka cabin. Marka dambe haraad baa dila. Reer Garaad Cali Dhulbahante, boqorkii Cismaan Maxamuud, boqorkii garaadkii suldaankii Warsangeli Maxamed Subayr, ugaasyadoodii iyo garaadada nimankii Warsangeli, nimankan hadda sayidka soo qaatay waa nimankii kala kici Gurdubi damcay inay dilaan oo Xabashidu usoo dirtay. Haddaa laana ka sheegtay bahasha gebigeedaba Daraawiish waxa weeyaan iskunkooda Isaaq ba iska lahaa. Ya suldaanka qura ee raacay ee ku Taleex ku aasan waa suldaankii Habar Yunis, Suldaan Axmed Ammaan, ninkii koowaad ee xoreeyey isagu. Dadku taariikhda ma raacaan. Fi siira duruusun wa cibar baa la yidhi. Siirada haddaad ka sheekayso oo dib u raacdo, 30,000 oo halaad buu Daraawiishta ku xooliyey suldaan oo isaga suldaanka Isaaq markaa metelay. Saldaanadiisii buu ka tegey, Darwiishna buu ka raacday. Maxamed Cabdulle Xasan ninka ku xigay, cid kasta ha ka soo jawaabta hadalkayga, kumuu ahaa? Suudi Shabeelu ahaa. Suudi Shabeele iyo Baasho Shabeele laba walaalabaa khusuusiyada ku jiray. Dhowr iyo 20 bay ahayd oo Isaaqu dhowr iyo 10 bay ahaayeen. Khusuusida Haweeyaa ku jirtay. Wasiirka khaarijigu nin Habar Jeclaa buu ahaa, wuxuu ahaa ina Shicirin buu ahaa. Markii Daarood naga hor yimi ee na dilay ee Daraawiishta aanu meel dhuxeed, gaaladii baanu ku noqonay. Waa sax, gaaladii baan soo raacnay. Iyagaa gaalada iyagaa Cawka Jabana abtigay buu ahaa ninkii galay meesha la yidhaahdo Jidbaale, Daraawiish ku galee, nagu galay. Annagu qoysaskii Daraawiishta ahayd baana ku galay. Daabteeday marka Ingiriiskii noo soo kaxay, annaga Ingiriiskii baan dib ugu noqonay. Salaadiintoodii diiday, boqoradoodii diiday, cid waliba diiday. Garaad Jaamac Garaad Cali baan hadda ka hadlayay. Awowgii Garaad Cali waa ninka koowaad ee Daraawiishta uu yeedhay na soo dhaweeyey beriga annagu ilaa qoysaskii Daraawiishta ahay. Markaanu tagnay xukunku inuu soconayo, yidhi igu wareeji, anigu anaa meeshan boqorka ahay. Waar adeer, dhaqanka xukun buu yidhi. Ninkii koowaad ee la deldelay, Daraawiish deldelatay 1984, my 1884, 1894, 1894 waa waqti ma 1894. Nin Isaaqa buu ahaa, Qodax baa la odhan jiro, reer Cawl buu ahaa, Muuse Ismaaciil buu ahaa. Historyga waa taarikh, waa true history. Nin ogaadeenay xoolaa u raaci jiray baa Daraawiishta faraskii uu lahaa kala soo baxsay. War faras sayidku wuxuu yidhi, waa laydin garnaqaya. War haddaan maxaa garnaqayo, maxkamaddii baan tegi lahaa Ingiriiska buu yidhi. Waa xijoogay, waaba gaal ba maxkamaddii gaalada doonay, waa la dilay. Ninkii labaadee la dilay, ninka Daraawiishka abtiga ee Daraawiishka inoo sheeganaya, Garajac Garaad Cali, awowgii Garaad Cali buu ahaa, waa la dildilay. Baarar samaa loo diro, la yidhi colka haysto oo soo dila. Markay u yimaadeen, nin buruud badan boo jah badan boo goobay madaxa u saaran, yidhi kaar kugu dhacday ee burji weyna. Siyaasaddii buu ka biyo diiday Daraawiishta. Maxamed Siyaad Barre Garaad Cali baa u tegey oo inankiisii laba u awogoha ah. Garaad Calina muddadii Maxamed Siyaad Barre isagaa geeyey, isagaa yidhi ila doorto odayga. Markiina Cigaal casilay, Maxamed Siyaad Barre isagaa yidhi war waa nin Daarooda, oday oo carruur badan korsanaysa. Ninkii koowaad ee mucaarado ahaa isaga iyo Cabdiqani oo ka dambeeyeyba intuba mucaarad bay ahaayeen. Balligubad lay tageen, Dhulbahantaba waxba may weydiine. Dhulbahantoo dhani wuxuu dowladdii Maxamed Siyaad Barre la shaqaynayo, SNM bay kula soo galeen heshiis halkaa, dowladna way la dhiseen intay halkaa yimaadeen. Dhulbahantana waxma weydiin, wuu ka biyo diiday. Wataan leeyahay waa siyaasad biyo diida. Wuu ka orday, wuxuu tegey Puntland buu tegey, wuu dhisay. Garaad Cabdiqani wuu ka biyo diiday. Horta maaha Bahar Same waxaan ka hadlay hadda, waa saldanada reer Garaad Cali. Hadda Garaad Cali Garaad Jaamac waxaan ii sheegayaa, nabadda ma diidane, waa biyodiidkii. Firdhiye wuu ka soo hor jeeday, nin kalaa musharaxu ahaa, garaadada kaleo dhan baa iska raacay. Waa biyodiidkiioo waa kaale Hargeysaan tegaya. Bal waxaan idiin sheegayaa, Cali Khaliif iyo isagu maalintay Siilaanyo wax la gelayeen, SSC oo dhan, Khaatumo oo dhan, cid lamay tashan, iyagaa heshiiska gaadhay.
Haddaba hadalhayn culus ayaa baraha bulshada uu ka abuuray khudbadan uu jeediyey Boqor Buur Madow oo si adag uga hadlay xaaladda Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ah garaadkii hogaaminayay howlgalladii Somaliland looga soo saaray dhulka SSC. Wixii fikirkaaga ah qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Mahadsanidin.